Xalay waxaa dhalla oxygentuuna hadday iiga baxay.
Xalay niskii dhexe, xilli cagtu kala gooday, dadkuna badankiisu ay hurdo iyo guryaha ku sugnaayeen, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu warhelay dananka codka digniinta debdemiska iyo fariimaha warbaahinta iyo bulshada qaarkood ku soo gudbinayeen baraha bulshada in uu dab ka kacay suuqa idaacadda uu dhinaca bari ka xiga Raadiyo Hargeysa. Ganacsiga suuqu waa mid u badan dhinaca maciishada la quuto, waxaa raaca maacuunta, agabka guryaha la dhigto, kuwa lagu dhiso iyo hoga la xidho. Waxa uu dabku ka bilaabmay dhinaca u soo xiga dayrka Raadiyo Hargeysa. Way adkayd gelitaanka gudaha suuqa oo may lahayn waddo ay ka galaan gaadiidka debdemisku. Waxaase fursad noqotay in hawsha laga fuliyo oo gaadiidku ay soo galaan gudaha wasaaradda warfaafinta oo la dumiyo dayrka. Taas ayaa fududaysay in la xakameeyo dabka oo haddii uu sii socon lahaa ay muuqatay in halis badan ay ka dhalan lahayd, maadaama ay ku dhowaayeen kaalmo shidaal, ijinnada leydhka ee wasaaradda warfaafinta iyo soolarta iyo kuwa indhabirta. Waxaa basbeelay qiyaastii ku dhowaad masaafo 200 oo mitir ku dhow ganacsigii yaallay. Welina khasaare sugan may soo saarin hay-adaha dawliga ah ee ku shaqada leh. Saynab Cusmaan Muuse waa mid ka mid ah dadka danyarta ah ee ku ganacsan jiray halkan.
Meheradaydii hooyo 6dii fiidnimo aan ka rawaxay, 11kii habeennimo waxaan u soo toosay iyadoo hooyo wax allaale wax ka nooli jirin. Aniyo jaarkaygii toona wuxuu baxay ma jiro. Meeshii ahaadaana suura baan hooyo u soo baxnay. Alxamdulilah hooyo, haddaan nafti aanay naga guban dee hooyo waadna arkaysaa yaa.
Waay hooyo, imise sannaad halkan ku ganacsanayso meheradaada?
15 sanaan hooyo joogay, 15 sano, 15 sanaan joogo. Markii hore waxaan deganaan jiray Indhabirta horteeda. Beri dhoweedna hooyo halkanaa soo degay, 15 sanaan deganay. Carruur yaryar baan haystaa, waan xanuunsanayaa, xiiq bahasha leedhaa, asmada leedhaa baan leeyahay. Mar baa labadii duhurnimo iyo labadii habeennimo inamada jaarka ee bacadlaha ay qaadeen habeen dhoweyd ogsajiintaydii ay degdeg ahayd ee ay iga soo iibiyeen dhakhtarku ee gargaarka degdeg ahna meesha ay igaga dhex gubatay. Xalay waxaa dhalla ogsajiintuuna hadday iiga baxay, ogsajiintaydii yarayd haddii ay iiga baxda baan idhi yaa ogsajiintaydii yarayd meesha igaga dhex gubatay ee nafta ku maaweelinayey, dawadii xiiqdan meesha gurigaygii bay ahayd, beerkaygii kabaan xidhanayay, Ilaahaygoogii wuu igaga dhex gubtay beerkii kabaan xidhanayay cusbaa iyo dalladii. Xalashiifiidkii deg deg baan ku baxay, bal waxaan Ilaahay qadaray bay ahayd. Alla hooyo, asmada igu kicinaysa.